Okay.
Waxaa halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed goordhow kusoo idlaaday kulan gaar ah oo u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ah, kuwaas oo laga celiyey ama loo diiday inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu ahaa mid albaabada u xiran, mas-uuliyiinta kaligood ayaana shir gaar ah galay, iyadoona ay ka arrinsanayeen waxa ay ka yeelayaan in laga hor istaagay inay ka gudbaan ama u gudbaan gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho si ay gudaha hotelka Airport kulan ula soo qaataan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo halkaasi degan kuna sugan. Kulanka runtii ayaa waxaa dhinacyadu iska wareysanayeen xaaladda guud ee waddanka, arrimaha soo kordhay iyo in la celiyey raggaasi iyo sidoo kale arrimo kale. Warbaahinta madaxa banaaneed oo goobjoog ahayd guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wargeliyey inay dib ugu laabtaan, lana soo saari doono war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hadlayaan wixii caawa ku dhacay madaxdaasi guud ahaantoodaba. Goordhow ayaa la filayaa war-saxaafadeedkaas in lasoo saaro, warbaahintana lala wadaago. Runtii si kastaba, xaaladda guud ee waddanka ayaa marba marka ka dambeysay isbeddel ku imaanaya, iyadoo hadda wixii ka dambeeya waddanka uu gelayo marxalad kala guur ah iyo doorasho. Juulo Shaakir, Dalsan TV, guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.